Xitaa nimankii dishii baa buuqaya, haye.
Ha dhiyo horta dee may hadda waxaa kale tuskaa waa howlo kale weye. Inaad horta dee muddan arrintaa ka doodaynay, hadda labadii bilood oo ugu dambeysay waxaynu ka doodaynay arrinta kala gurashada. Warqadda wax xumaana kuma qornayn. Dadka haddaana caadifada iyo laablakac iyo aan wax yarkii hore haddaa hadlayay aarka oo kale suu caytamay dadka noocaas oo kale, waxyaalaha qaarkaas oo kale caadifada ah waxaan waa wax siyaasadeed.
Wallahi anigu waxaan qabaa in laydin laayaan qabaa anigu. Cayadu waa masaalan tahay sida dani wallahi
Horta
Maxaa meesha uga soo cayn rabin?
waa qabaa Sida
Anagu ma sool cayn baa jirtaa marka waa yahay. Emirow.
Nimay hadalka hadalkeeda riida aan dhamaystir.
Su'aal baa isweydiinaya Sool iyo cayn baa Yaa la hadlaysaa adigu, Mirow?
Haa, ninkan hadalka isagaa iskale u kaadinaya. Haa, isagaa iskale
Hadalka ku dhegeysanaya wax ku hadlaysa dee kamaan dhexgelinayo waxbaha.
Maya, waa waxaan ku hadlay xadiis
Inaad ninka hadda maye.
Dee may hadalkayga hadalkayga hadal.
War waan kuu daynaya, ha iga daba qaadan, ha iga hadlin, waa yahay. Maxaad iga hadlaysaa aniga soo hadal
Kama hadline, de matagaagaan meesha ka sheegaya waxaad ka akhrinaysay.
Ninka aarka
Haye, balota hay hore inoo wado, inaga daaya laangaabnimada sida haye.
Ninkan minidkaygii soo celi.
Ra'yigaa ka hadalnay annagaa Nagu soo hadal qabsanay.
Waxaan naga aamus.
Ninka reer baadiyaha aamus kay aarka ugu qoranta reer baadiyaha.
War adaa reer baadiya dhilaa ku dhashay. Anacaayan waryaa baastar iyo baastar ku dhalay. War ra'yi ka hadlay.
Mar waxaan waxaan caytamaya meesha ka saara.
Aniga iga hadlay. Ra'yiga ka hadalniyo. Dhilaa ku dhashay.
War siyaasad baynu ka hadlaynaa anagu maanta siyaasad baynu ka hadlaynaa, cayadani waxaa naga daaya.
Aniga ha iga hadlin. Siyaasad ka hadlaysa aniga maxay leedahay? Matag waa maxay? Waxaa aniga iga caynaysa.
Ninka hadda dhibaato ka dhacday majartada macnihi muxuu yahay sida.
Yaa aniga ay caynayaanba shakhsiyan. Maxay tahay reer baadiye? Kaana wuxuu yidhi reer baadiye yidhi. Kaana wuxuu yidhi matag weeyaan. Dhilaa ida dhashay ay iga fogaada, sholadeeda ka fogaada.
Ya haya, bal mur garaa inaad arkooda inaad ka daa inaad ceeb weyn.
Ka hadla. Lama inaan wada daran yihiin. Ra'yi ka hadla, ra'yi baan ka hadlay.
Ka daa inaad ku qabsada inaad
Anigu mulaaxa ka hadlay. Siyaasadda Puntland baan ka hadlay. Anuma qof baan caayay.
Hay, okay, dhib ma lahe inaad
Ma caayin anigu. Siyaasadda Puntland qarmuun baan ka hadlay.
Okay, bal cayda hala daaya calaykum, codsigaasaan wataa sida.
Inaad horta ninka la yiraahdo inaad ku salaamo rabaad inaad hawsha tan horta waa hawl muddo aan soo falanqeynaynay. Dadkani waxbay wada dhisteen, dowladnima ka dhexaysay. Maadaama dowladnimadu ka dhexaysay meel lagu kala baxay oo dowladnimadii lagu kala gurtay meel walba, sida wasiir Juxa sheegay, furniinkii ma dhicin. Meeshu markii hawshaasi in hawsha la kala baxo oo dee guurka furniin baa isku haya. Marka in meel la yiraahdo dee waxbaan hadda waxaan dagaaladan iyo problemadan lasoo abuurayo, dee meesha victim bay Puntland u noqotay. Marka waxaan qabaa anigu arrin soo dahday oo dee muddo shacabka Puntland dowladda kala xisaabtamayeen in arrintan mar walba miiska lasoo saaro oo qorshahay dowladdu ka leedahay gobolka Sool hawsheeda banaanka la keeno. Qorshihiina dee maantu yimi, laakiin hal marka hal mid baa laga rabaa guud ahaan beesha Dhulbahante. Halka mid oo laga rabaa waxa weeye qorshaha iyadu doonayso oo lagula macaamilayo. Ilaan sideeda waxaa fiican af islaam af gaalnimo lagu yimaado. Qorshe dagaal baana geliseen 6 February, waa in la qaadanay. 2 sanana siiyaa tirahdeen, labadii sana siinay, waxbaa soo hoosgeliseen. Inaad marka waxaan doonaynaa keliya annagu.
Walaal, dagaal maadan gelin, maxaad been u sheegaysaa? Sawir baa meesha u timid.
Horta horta dee maya, dee wax walba cid walba la ogyahay hawshaasi, dee kama dib ugu noqon mayno.
In dagaal galay maxaa Dhanka Isaaqu ka soo jabsan jartan ku degan yahay.
Inaad horta dagaalku dhimasho ma diin. Inaad dagaalku horta dhimasho maaha, dagaalku dhimasho keliya maaha. Dagaalku sideedaba wuxuu u baahan yahay wax walba dowladnimo u baahanta u baahan yahay. System baa la dagaalamaysa, system baad u baahnayd, system baana dagaalka galay. Taas cid dee taas ilmaha yar oo bilcaqliga uu garanaya, iska daa qof weyn oo garaad leh. Nin hor arrinta hadda keliya waxay taagan tahay ilmaad yara waxaad doonaysaan miiska noola imaada, waxaad doonaysaan noola imaada. Annaga intaad magaalada intaad isku urursaan oo islaamo dad yaroo wada wareersan u wada yeerteen aad tirahdeen waxbaan sameynaynaa, xumaan maa waxaa rabtaan sameeya, laakiin waxaan doonaynaa bal miis.
Miyaan anigu dowladnimadayda fiiri no horta inaad horta kaalaya no ciyaalkiina maxaa dadka adiyada edadarada maxaa dadka ula timaadaa? Inaad maxaa indha la'aanta dadka ula soo gashaa? See u odhan kartaa? Anigu miyaana shaqsi ahayn? Miyaana waxayga lahayn? Anigu dhulka miyaad ila leedahay?
Inaad ma May inaad
17 sano fiiri. 17 sano ora dhegeyso, wo 17 sannadood baa meesha ka maqlay, dowlad baa sheeganaysa dhulkanaad Soomaali ku baadhanaysay. Marka miyaa igala tashtaa aniga markii Somaliland ay imaanaysa dhulka?
May horta fiiri igalaad horta inaad horta mid baan kuu sheegay.
No, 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 no. 27 sannadood bay Puntland dhisan tahay. Waddadaas Ceel Daahir iyo meesha ii sheeg, waddadaa dheer ee nimankaa Warsangeli 27 sano aad sheeganaysaan sal iyo meesha la odhan jiray Cayn iyo meesha la yidhahdo ii sheegay Highland iyo Sanaag aad sheeganaysa, hal laami kamaada furin, hal laami MCH
Oo kan hadda yaa kan 40 kilomitrka hadda yaa dhisay inaad
Ya tee 40 kilomitirka mcidda wax u dhisteen idinkaad lacag jab gashteen.
Wadadan Ceel Daahir Ceer Gaaba yaa dhisay?
Goormaad dhistay Ceel Daahir? Anagu maanan arag wadda dhisane.
Hadda wadada waa socotaa hadda wixii dee indhaha deeno xaqiiqada iska saaran inaad wallahi wadada waa gabagabo.
Warsangeli igu yeedho meesha, Warsangeli hala igu yeedho.
Wadada waa gabagabo.
Ma
Inaad horta hadalkii baa iga jidhay wax yar hadalkii
Kaama jirin marka runta kuu qabto inaad hadalka iga jidhay tirahdo maaha.
Maya, kama aha wallahi, Xaqiiqada inaad wax sheegaysa.
Dhegeyso. Yaabka soo qabtay inaad gestiga soo gal, dhegeyso.
Inaad
30 sano horta ayna kale horta iga qaada caawa dhan ma ku dhegeysanayeen. Waxaad leedahay dad yar baa intaad meesha isugu sheekata habar yareer warwarsan. Xasan Sheekh Maxamuudkaad maanta ka cabanaysid kaad adigu keentay weeye. Anigu haddaan Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiyo, adiga muweer baan kugu noqonaya Xasan.
Maya, Xasan, maya, maya, inaad fiiri warqad kuma qorra Xasan Sheekh, warqad Xasan kuma qorra dee.
Anigoo Walaal, lama dhegeysanayo, laba siyaabood uma dhegeysanayo. Sababta koowaad aanan u dhegeysanayn waxay tahay anigu Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo meesha la yidhahda Highland, Warsangeli iyo Dhulbahantaas kale, SSC Khaatumo iyo Maaqar baa iskale, lagaa talagelin maayo.
Okay, su'aal baan ku weydiin, hal su'aal baan ku weydiin.
Hortana dhegeysanayo, annaga runta kuu sheeginay, lagaa talagelin maayo, koob shaaha lagaaga shubi maayo.
Xumaan ma hadda, hadalkaaga waa caadi, waa hadalkaaga saas u qaadan
Dhegeysade, annagaa runta kuu sheegayna. Sababtu waxay tahay bajetyadii iyo ma garanaysaa waxa weeye barnaamijyadii weliba xitaa in magdhow lagaa qaado weye 17kii sannadood iyo dhowr iyo 20kii sannadood in magdhow lagaa qaado weye adiga anaa noole.
Hay diini, su'aal baan ku weydiinaya.
Ha.
Garaadada iyo dhaqanka Dhulbahantee meel bay fadhiisteen, waxay dhaheen waqti waxaan u baahannahay deegaanka Puntland, cabashaan ka qabnaa, waa ka baxaynaa.
Haye.
Ee waqti meel ay dhaqanka dhulba Warsangeli fadhiisteen oo dheheen waxbaan samaysanaynaa gobolkayaga Highland, gobollada Highland. Horta hadalkan dhameeyo, hadalkan dhameeyo, hadalkan dhameeyo. Fiiri, Dhulbahantee dhaqan buu leeyahay. 14 garaada meel fadhiistay, guddi bay sameeyeen, waxay dheheen waqtigaasan hawshaa sameynaynaa. Gobolkayga Sool annaga dagaalka howlgal baa lagu gelaya, waxaan lagu gelaya magacaasi, magacaasaas saasaa lagu gelaya. Waan la qaadanay magacaan ugu nimin, waa ogtahay. Qoladan la yiraahdo, ii sheeg, qoladan la yiraahdo Sanaag iyo Highland, meel iga dhaqankoodu way noqonaa haddaan dhaqan cusub la samaynayn.
Ina Maxamuud Cali Shiraa jooga, garaadkaa jooga, ina Maxamuud Cali Shiraa Cali baa jooga.
Horta hadal Haddii cidda kaa la qaadan, haddii kaa la garaa Jaamac walaalkiisba wuxuu joogaa Hargeysuu joogaa, haddii la qaadanayo qof koobi.
Aan Isfahano niyow, fiiri, ina annaga dhegeyso, waxaa laga hadlaya isinka saxda. Diblock soo gala inaad argestiga diblock me waa kanaa sug isinka saxda ah ee Warsangeli, isimadoodii, cuqaashoodii oo dhan.
Miyaa bedelaysaa marka haddii isin saxda Warsangeli?
Ya.
Mid baa adigu samaynaysaa hadda ma isin cusub baa u samayn?
Ina Garaad Cali oo abtigayaho, Garaajaac Garaad Cali oo isinka guuda Dhulbahantaa uu ka maqan yahay shirka.
Anu shirkan kama hadlayo, inaad shirkan kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa go'aanka lagu gaaray in dadkan deegaankan Dhulbahanta tashto. Soo 14 garaad go'aan ma gaarin?
Mar horey gaadhay 637.
Okay, dee mar qodobkan ka hadlay waxa weeye dhaqanka Warsangeli.
Walaale, walaale, maya dee aniga tii habar Hayla imaanin walaale. Aniga waxaan rabaa, anigu caqligaygu waa furan yahay walaale. Aniga nin wax ciyaalkan Dhulbaanta ahee Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad ka hadlaya, Dhulbaanta wada qalbadu jaban tahay, markii YouTube gaadhana caytamaya miya. Aniga I read more walaal, waan ogahay structure siduu yaalo. Warsangeli hal qof oo ka maqan male, siyaasi madax iyo minjo. Xitaa ninkii la odhan jiray suldaankii Suldaan Siciid oo hadlay, guddi wuxuu soo dirsaday, hoosaad buu soo dirsaday oo aan la ogeyn oo uu caadi ugu sheegay.
Oo hadda waxay leedahay Suldaan Siciid qorshaha kan oo qorshe uu ku hoos kala socdo.
Jiraa Suldaan Siciid, haa, wuu ku jiraa. Qof kasta Warsangeli hala weydiiyo, hala weydiiyo Warsangeli. Anuu soo diini meeyi, iska badaayo. Waxaad odhanaysaa nin isdifaacayaa tahay, qof kasta Warsangeli meeshana soo fuura.
Inaad horta xaqiiqada diiniyo, inaad xaqiiqada inaan ka fogaano waa wax eeba. Annagu afka suldaanka afkiisaan ku qaadanaynaa, saan Garajaam afkiis ku qaadanay, qof siisa waxaan ku xukumaynaa. Laakiin anu hadalkayga waxaan kugu gabagabeynaya inaad horta sideedaba meesha tan system baa lagu wada jooga. Haddii la kala baxayna system baa kala baxayna. Intaas xumaan maaha. Intaas yuusan caydi aflagaadayna gaarsiin dad waraa. Haddaan doonayno inaan systemkeenaas Sool iyo caynaan system ka sameeyo.
Okay, hadalka waan wareejinayaa D block iyo waxaan siinayaa iyo ninka kale. Su-aal baan ku weydiinaya. 27 sannadood bay Puntland dhisan tahay, 27 sannadood. Samaadan fahmin shuruudihii iyo cahdigeena ku wada jirnay adigaa jabiyey. Dastuurkan xunka ah ee qarmuunaad la warwareegtaan, meelaha dastuur dastuur ku haystaan, 2012 baa faroo la sameeyey. Kuma jiro anigu, waxaana ku jirin baad ugu khasbaysaa. Teeda kale, haddaan shalay wax kuu darsado, soo hadda kaama tegi karo, anigu xormay.
Dee miiska imow, miiska, dee miiska imow, miiska adoo jooga waxaa goso.
Walaala, wax miis la yidhahdaa Naqaanaba, idinmaba naqaanaba, saacadda laga bilaabo Ciyaar baa ku jira.
Maxaad la cararaysaa? Maxaad la baqaysaa marka?
No jilac Warsangeligan iyo dadkan La idinma yaqaano walaala, idinkaa wax.
Niyo niyo.
Ilaa haddii saan wax kugu socon, haddii saan wax kugu socon mayaan, haddii Haddii saan wax kugu socon, inaad saan wax kugu socon mayaan haddii diiniyow.
Sii daa. Walaala, way igu so dhegeysta.
Niyo Garaad ooyinta ma dhegeysanaya.
Ii duuba, waa ataxadda. Ii duuba, ii duuba, dhegeysta. Mirow soo maqli maysid, ii duuba dhammaantiin.
Anna wallahi ina saan wax kugu socon mayaan wallahi.
Inaad horta bal muur galaa, bilaahi calaykum, hala ii duubo muuqaalkan, hala duubo. Majeerteen iyo nimanka xukunka ah ee Dhulbaantay wataan ha loo duubo. Kuwaas Khaatumo diidan. Intaan Khaatumo samaysto, Khaatumo adoo indhaha gushanyiisa oo wax wey inta la samayso kuma yeedhin oo dowladda federaalka sooma yeedhin. Intaan sameeyo Baan khasab waxaan kaaga dhigay inaad u sacabsanayo, khasab baan kaaga dhigay aniga, miskiin baa tahay.
Hadda aan marag hadda aan marag adoo dulaysan aan garow ku keeno, adigoo aan marag hawshaas aan garow kusoo gabagabeeyo.
Anigoo Kaa bari maayo de, oo rag siman baynu, laba nin oo ilmaadeer oo siman baynu nahay. Puntland intaa 27.
Anu qabiil maahi, anu Puntland baan, anu qabiil maahi.
Golbolniyo daniyan armood naga galtay inaad bilaahi caleyk oo ka xishooran naga xishooran.
Hay.